Mihii iyo doodihii, maxaa la yidhaha, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiina doorkeeda la sii weyna, waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiya Maal Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdii jirin. Waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa, la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdii beri tahay, inay Sacdii faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteedaa ka jeedinay, caddeemihiyaa soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay, maxaa la yidhahdaa, u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay ina guusha maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro. Natiijadanas
Ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho. Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiya wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale ay qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo. Go'aan ay door ku leedahay male, waxa ay samayn karti male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamadda waad ogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda saraa dhiman. Ciddii cabasha ka qabto ama aan ku qancin, sharcigu waa banaynaya, laakiin maanta go'aankaasaa soo baxay, Sacdi waa la beryeelay maanta.